Waxaan runtii markhaanti ka wada nahay waxa maanta qabsoomay iyo quruxda maanta jirta iyo horumarka maanta la gaar inaysan ahayn wax riyo ku dhashay iyo wax iska samaysmay, laakiin ay tahay wax fakar ka yimid, wakhti la geliyey, maalgelin la geliyey, mid maskaxeed iyo mid maal iyo mid nafsadeedba. Midho dhilka maanta la hayo waa abuurkii shalay, abuurka maantana waa waxaan rajaynaynaa inaan goosanno mustaqbalka soo socda. Cycle-kaas ama garaantaas wareegaysa ayaa nolosha oo dhan oo bini aadamku soo martaa, adduunkuna ku horumaraa. Puntland waxaa la rabaa wixii ay shalay soo maalgashatay oo ugu horraysay inay nidaam iyo maamul dhisato, oo ay ku xigtay inay nabaddeeda ka shaqayso, oo ay ku xigtay dadkeeda inay u adeegto, oo ay ku xigtay inay dadkeeda u hagto inaysan qixqixin oo barakicin oo tacliinta iyo nolosha degaanadooda ugu timaado. Waynu garanaynaa wixii 91-kii ka horreeyey wixii Soomaaliya ka dhacay. Waynu garanaynaa degaanadeennu siday ahaan jireen. Waynu garanaynaa maanta muuqaalka aan leenahay iyo 20 sano ka hor muuqaalkii aan lahayn. Iyagoo duubanna waa yaallaan. Waan uga mahad celinayaa BRDC in ay dokumentariyadaas oo xaqiiqi ah ay hayso, in badanna ay shacabka iyo dadka la wadaagtay. Haddii dadku wixii shalay dhacay ay maanta ilaawaan, waa nasiib darro u baahan in gacanta laga qabto. Waxaan u baahannahay inaan aad ugu fara adeegno nidaamka aan halkaa ku gaarnay oo goosannay 98-dii. Soomaaliya markaan eegnay xaaladeeda, inaan idhaahno dalkan waa inuu nidaam federaala saldhigiisu noqdaa, dadkiisuna degaanadooda ay baahiyahooda iyo adeegyadooda ugu tagaan. Waxaad markhaanti ka tihiin in Puntland maanta wax kasta oo looga baahan jiray Xamar markii dowladda dhexe jirtay maanta in lagu haysto, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay, meeshaan rabnayaanan gaarin. Inta aan u oggolaanay dowladda dhexe inay haysana inaan ka helnaan ka rajaynayna, waan ugu baaqayna. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda taagan waxaa ka mid ah oo nidaamka federaalkuna faray inay tacliintu ay ahaato state level oo ay dowladaha xubnaha ka ay leeyihiin, laakiin waan u aqoonsannahay waxa aan qabanno markaan dibadda u baxayno inay siiso attestation, waxa la yidhaha tasdiiq, inay tiraahdo waxaas waa runtood. Waan uga baahannahay, maxaa yeele nidaamka dowliga caalamka oo shaqeeya. Waan rajaynaynaa ardaydii sanadka ka baxday dugsiyada sare in ay nidaamka processka wixii dowladda federaalka ay uga baahayen inay heli doonaan. Waan ka wada hadalnay wasiirka, waxaan rajaynaya inuu dhowaan soo booqan doono Garowe.